Munaasabad lagu daafurayay Dahabshiil Bank International Caabudwaaq oo noqonaya kii ugu horreeyey shirkadu ka furata Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, waxaana munaasabadda daafurka bangiga Dahabshiil ee Caabudwaaq ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Dahabshiil, ganacsato, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, qurbajoog, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda Dahabshiil xarunteeda Caabudwaaq, Shuuke Faarax Sheekh Cali, iyo maamula ku-xigeenka Dahabshiil Bank International ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cismaan Sheekh Axmed, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Dahabshiil halkan muddo dheer bay ka shaqaynaysay. Kabacdi Dahabshiil waxay ku soo dardhay isgaarsiintii bay keentay, taasoo xambaarsanayd dhammaan adeegyadii isgaarsiintu ay lahayd, ama internet ha ahaato ama eDahab ha ahaato. Maantayto waxaa bulshada deegaankan degan ay maantayto in bulshadii ugu horreysay ama deegaanka ugu horreeyey ee Galmudug oo ay timaaddo Dahabshiil Bangi ayaa nasiib u heshay. Waxaa la rabaa in ay bulshadu ka faa'iidaystaan bangiga, taasoo ay uga faa'iidaysanayaan baahiyaha ka jira ganacsigooda kala duwan. Waxaa intaa dheer dhallinyarada shaqaalaha ah oo abuuraya reeraha cusub oon awoodda u lahayn in salarigooda ama mushaarkooda inay ku daboolaan reerkooda dhismahooda, waxay Dahabshiil ku maalgelinaysaa ama u maalgelinaysaa dhismaha reerkooda si fudud isaga bixiyaan dhismaha reerahooda.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bangigu idiin qaban doono waxaa ka mid ah saving facility, oo ah in hantidiina aad ku kaydsataan. Waxaa kaloo ka mid ah transaction facility, oo ah in halkan lacag lagaaga diro, lagugu diro China, India, meeshii aad rabta adduunka, islamarkaana badeeca laguu soo iibiyo oo bangigu kuu soo iibiyo, bulshada isu kala gudbiya dhaqaalaheeda.
Qaar ka mida qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in Dahabshiil Bank laga furo Caabudwaaq.
Faa'iido weeye, magaaladay faa'iido u tahay, ganacsataday faa'iido u tahay, dadweynahay faa'iido u tahay, dhallinyarada iyo odayaasha kii raba siday sheegeen maalgelinta isguursanahaya bay iyagana faa'iido u tahay.
Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka ururweynaha dhallinyarada degmada Caabudwaaq, in maalgashigaas mucdamkiisa loo badiyo dhallinyarada.
Dahabshiil Bangi waa u baahnayn, waxyaalaha badan een tabaynay ayayna ku jirtaa. Runtii waa soo dhawaynaynaa.
Dahabshiil Bangi, bangiga ay noo furtay oo ay nooga furtay degmada Caabudwaaq oo maanta aan nasiibka u yeelannay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Bangigu hadduu maanta noo keenay inuu dhaqaalihiisi deegaanka qayb geliyo oo ku geliyo dayn oo muraabaxo ah, daynta haddii qofka inta la siiyo wax la dul saarto waa ribo, sharcigu ma ogola.
Kaloo ka codsanaynaa Dahabshiil, bangi weyn oo qiimo badan leh weeye runtii. Ka Jaamacadda Ummadda ahaan annaga waxay nagala qayb qaateen shirkii caalamiga ahaa ee cilmi baarista ee aan samaynaynay hal sano ka hor oo Xamar lagu qabtay. Ayaga ayaa fangareeyey, qayb ka mida bay maaragtay shirkaa naga fangareeyeen. Waanu ka sheegnaa meel kasta shaqadaa wanaagsan ay nala qabteen.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa soo xiray xariggana ka jaray bangigan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi.
Waan soo dhoweynaynaa bangiga, waana baahi runtii aad bulshadu ay ugu baahnayd. Halla waan kala dardaarmayaa, waxaan leeyahay ninka qadada haysta cashada ayaa loogu darine, dadka u baahan in la soo kiciyo, ganacsiga loo abuuro, ha loo abuuro ganacsatada leeyahay. Reer Caabudwaaqna waxaan kula dardaarmaya waxaad qaadateen soo celiya si ay bangiguna ugu dhiirado inuu dhaqaalo badan deegaanka gasho.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.